Tamarta iyo macdanta iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda, marti sharafta nala joogta, wasiirada iyo mudanta kale ee maanta halkan runtii shirkan quruxda badan nala joogta. Waxaan kaloo iyagana si gaara u salaamayaa guddoomiyaha commissionka iyo runtii Ibraahim iyo tiimkiisa oo iyaguna taariikh dheer ku leh hawshan aynu maanta isku nimi. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, uguna faraxsanahay si gaara inay maanta halkan soo gaadho sahankii iyo siyaasaddii dheerayd ee xukuumaddani ay lahayd ee ay doonaysay inay adduunkana xidhiidh kula samaysato, dalkeennana ku hoggaamiso horumar dhaqaale iyo nabadgelyo, inay ka suurto galeen wax badan oo ka mid ihi. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Republic of China Taiwan oo iyaduna doorkeeda si fariidnimo ah intii ay xidhiidhka aynu lahayn u qaadatay, iyadoo wax la taaban karo runtii ka geysatay waxbarashada iyo caafimaadka iyo tababaro iyo heshiiskan weyne maanta ay gelayso oo ay ku qaadatay go'aan geesinimo leh. Waxaana runtii muuqanaysa sidaa laga dhawaajiyey inay tani labada dalba ay dan u tahay oo ay adduunka u muujinayso laba dal oo midna wax maalgashan karo si xor ah, midna la maalgashan karo, xidhiidhna yeelan kara, dunidana qayb ka ah. Waxa weeye waa arrin runtii aada siyaasi ah, waa arrin dhaqaale, waa arrin aada iyo aada runtii u muhiima. Runtii waa mid kale oo waxa weeyaan Somaliland sidaa la ogyahay waa waddan iminka abaaruhu ay kusoo noqnoqdaan, dhaqaalihiisuna uu u badnaa xoolaha nool iyo waxoogaa beeraha ah. Labadaas sectorba waxaad moodaa waxa weeyaan isbeddelka cimilooyinku inay saameyn weyn ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan iyadana rajaynayaa wixii bedeli lahaa maanta inay yihiin ugu horeeyo shirkani oo waxa weeyaan halkaa resourceka Ilaahayna siiyey ee iskaga dugnaa ilaa iyo intii aynu ku abuurayn inay maanta noqon doonto waxa weeyaan mid iyaduna laga faa'iidaysto. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland shicib ahaan iyo waxa weeyaan deegaan ahaan iyo dal ahaan baan usoo jeedinayaa in waxa weeyaan runtii la ilaashado oo hareeraha laga joogo oo la soo dhaweeyo oo sidii ay u hirgeli lahayd qaybteeda laga qaato. Runtii waxaa aniga iga khuseeya, maadaama aniga wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xeerarka laga dhawaajiyey ee halkan yaalla oo muddo runtii yaallay. Golaha cusub iminka runtii waxa weeyaan wuu ku mahadsan yahay, xeerkii hore wuu saxeexay. Xeerarkaasi wakti hore ayaanu maxaa dhahay runtii golaha wasiirada la keenay. Dhammaan ba anigu waan goobjoog baan ahaa, xukuumaddii horena waan joogay. Xeerar xoog looga soo shaqeeyey bay ahaayeen oo runtii hufan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa xeerarka dambena inay si fudud uga shaqeyn doonaan, waayo xildhibaanadu waa kuwii uu shacabku soo doortay, waxaana ku soo doortay inay ku metelaan wax alla wixii horumar ah. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inay waxa weeyaan doorkooda qaadan doonaan, annaguna waanu kala shaqeynaa, waanu kala shaqeyn doonaa. Runtii waxaan rajaynayaa inay hawshan guuleysato. Waxaa la sheegay iminka tiro balogyo ah inay mas-uul ka yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa dee haddii kuwa lagu guuleysto oo ay sidii wanaagsaneed aynu u fakeraynay ay u hirgalaan, kuwa kalena idinkunbaa xaq u leh. Labadiina shirkadood ee iskaashaday, Genel Energy iyo Taiwan, waxa weeyaan runtii tacab aada iyo aada u dheer ayaa la geliyey. Aad baan ugu ammaanayaa Ibraahim iyo tiimkiisa. Dee markii hore sahan bay ahayd, sahmin bay ahayd, ku qancin bay ahayd inay halka yimaadaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo wax la isku odhan jiray oo magaceedu si kale ahaa. Somaliland iyo Soomaaliya inaynu kala nahay bay barteen, inaynu dad waxa weeye nabadgeliyo iyo dal maxaan dhahay runtii xora bay arkeen. Waxay ku qanceen inay maal gashadaan oo meel fog gaadhsiiyaan. Waxay kaloo ku qanceen oo ku qanciyeen in maanta waxa weeyaan dee dowlada waaweyna ay maalgashadaan. Taa waxaan leeyahay markaa iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Waxaan kaga baxayaa, runtii waa guul weeye dhammaanba, hadday tahay dhinaca energy-ga iyo hadday tahay dhinaca tamarta, labadaba door fiican baa laga gaadhay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.